Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Haddii ilahayd, waxaan qaadanaynaa waxdadii sideedaad ee kitaabkii ahaa Alcarabiyatu Bayna Yadayk, juskiisii koowaad. Alwaxdatu athaamina waa cutubkii sideedaad iyo casharkeenii sideedaad. Maanta casharkeena ciwaankiisu wuxuu yahay alcamal. Alcamal waa shaqada. Alwaxdatu athaamina waa cutubkii sideedaad. Alxiwaaru alawal waa wada sheekeysigii koowaad. Wada sheekeysigan wuxuu udhexeeyaa Cali iyo Cuthmaan, laba wiil buu udhexeeyaa. Cuthmaan wuxuu yihi: acmalu, waan shaqeeyaa, dabiiban, dhakhtarnimo ayaan ka shaqeeyaa. Maada tacmalu, maxaad ka shaqeysaa, anta adigu? Cali wuxuu yihi: acmalu, waan shaqeeyaa, muhandisan, injineernimo ayaan ka shaqeeyaa oo injineer baana. Cuthmaan wuxuu yihi: ayna tacmalu, xaggee adigu ka shaqeysaa? Cali wuxuu yihi: acmalu fii sharikatin, sharikad ayaan u shaqeeyaa. Ayna tacmalu anta, adigu xaggee ka shaqeysaa? Acmalu, waxaan ka shaqeeyaa, fi lmustashfaa, isbitaal ayaan ka shaqeeyaa. Cali wuxuu yihi: kam saacatan tacmalu, imise saacadood ayaa shaqeysaa, fi lyowmi, maalintii? Cuthmaan wuxuu yihi: acmalu, waxaan shaqeeyaa, 8 saacaatin, 8 saacadood, fi lyowmi, maalintii. Cuthmaan baa kusoo noqday, wuxuu yihi: wakam saacatan tacmalu? Cusmaan baa su-aashii qaatay, wuxuu yidhi: wakam saacatan tacmalu anta, imise saacadood ayaad shaqaysaa adugu? Cali wuxuu yihi: acmalu, waxaan shaqeeyaa, 7 saacaatin, 7 saacadood. Cuthmaan wuxuu yihi: hal tuxibu, ma jeceshahay, camalaka, shaqadaada? Cali wuxuu yihi: nacam, haa, uxibu, waan jeclahay, camalii, shaqadayda. Cuthmaan wuxuu yihi: ana, anigu, uxibu, waan jeclahay, camalii, shaqadayda, aydan, sidoo kale. Alxiwaaru athaani waa wada sheekaysigii labaad. Alطaalib alawal, ardaygii koowaad ayaa hadalkii qaatay, wuxuu yihi: maadaa sanacmalu bacda diraasa, maxaan qaban doonaa waxbarashada kadib? Aalib athaani, ardaygii labaad baa wuxuu yidhi: ana adrusu dib, ana anigu, adrusu diba, caafimaadka ayaan bartaa, fi kuliyati dib, waxaanan ka bartaa kuliyadda caafimaadka. Sa acmalu, waan shaqayn doonaa, dabiiban, dhakhtarnimo, insha Allah, haddii Ilaahay uu doono. Aalib athalith, ardaygii saddexaad baa wuxuu yihi: ana adrusu saydaliya, anigu waxaan bartaa saydaliyadda iyo farmasiga ayaan bartaa, waa cilmiga daawooyinka, fi kuliyati saydaliya, waxaana wax ka bartaa facultyga iyo kuliyadda waxa weeye daawooyinka ayaan ka bartaa. Sa acmalu, waan shaqayn doonaa, saydaliyan, farmasinimo ayaan ku shaqayn doonaa, insha Allah, haddii uu Ilaahay doono. Adaalib araabic, ardaygii afraad baa wuxuu yihi: ana anigu adrusu, waxaan bartaa, atamriida, kalkaalisanimada ayaan bartaa, fi kuliyati tamriid, waxaanan ka bartaa kuliyadda kalkaalisanimada. Sa acmalu, waan shaqayn doonaa, mumaridan, kalkaaliyanimo ayaan ku shaqayn doonaa, insha Allah, haddii Ilaahay uu doono. Aalib alkhamis, ardaygii shanaad baa wuxuu yihi: ana anigu adrusu lhandasa, anigu waxaan bartaa injineernimada ayaan bartaa, fi kuliyati alhandasa, waxaanan wax ka bartaa kuliyadda engineerinka. Sa acmalu, waan shaqayn doonaa, muhandisan, injineernimo ayaan ku shaqayn doonaa, insha Allah, haddii Ilahay doono. Aalib asaadis, ardaygii lixaad baa wuxuu yihi: ana adrusu, waxaan bartaa, addayraan, duulimaadka ayaan bartaa iyo sida diyaaradaha loo duuliyo ayaan bartaa, fi kuliyati dayraan, kuliyadda waxaan wax ka bartaa duulimaadka. Sa acmalu, waan shaqayn doonaa, dayaaran, duuliyo ayaan ku shaqayn doonaa, pilot ayaan noqon doonaa, insha Allah, haddii Ilaahay uu doono. Oo kuliyaddaas sa acmalu, waan shaqayn doonaa, dayaaran, pilotnimo ayaan ku shaqayn doonaa, insha Allah, haddii Ilahay uu doono. Ataalib alawal, ardaygii koowaad ayaa hadalkii qaatayoo wuxuu yidhi: ana anigu adrus, waxaan bartaa, atarbiya, kuliyadda tarbiyadda ayaan bartaa, fi kuliyati, ana anigu adrusu tarbiya, tarbiyadda ayaan bartaa, fi kuliyati tarbiya, waxaanan ka dhigtaa kuliyadda tarbiyadda. Saacmalu, waan shaqayn doonaa, mudarisan, macalinimo ayaan ku shaqayn doonaa, insha Allah, haddii Ilahay uu doono. Alxiwaaru athalith waa wada sheekaysigii saddexaad. Zaynab iyo Maryam baa wada sheekaysanaya. Zaynab waxay tihi: ana anigu mudarisatun, waxaan ahay macalimad. Maa mihnatuka, adiga maxay tahay shaqadaadu? Maa mihnatuki, adiga maxay tahay shaqadaadu? Maryam waxay tihi: ana anigu mudarisatun, macalimad baan ahay, aydan, sidoo kale. Zaynab waxay tidhi: fii ayi marxalatin, marxaladee ayaad, tudarisiina, aada bartaa amaba aada dhigtaa? Maryam waxay tidhi: udarisu, waxaan waxbaraa, fi lmarxalati alibtidaa'iya, heerka Bilowga ah, dugsiga hoose ayaan wax u dhigaa. Maryam waxay tihi: "Wa fii ayi marxalatin tudarisiina anti?" Marxaladee iyo heerkee ayaad waxa weeye adiguna wax u dhigtaa oo wax bartaa? Zaynab waxay tihi: "Udarisu, waxaan wax baraa, fi lmarxalati almutawasida, heerka iyo marxaladda dhexe, dugsiga dhexe ayaan wax baraa." Zaynab waxay tihi: "Hal laki atfaalun, caruur ma leedahay?" Maryam waxay tihi: "Nacam, haa, lii atfaalun, caruur baa ii sugnaaday oo aan leeyahay." Zaynab waxay tihi: "Kam tiflan laki, imisa cunug ayaad leedahay?" Maryam waxay tihi: "Lii khamsatu atfaalin, shan caruura ayaan leeyahay." Zaynab waxay tidhi: "Hal tuxibiina camalaki, shaqadaada ma jeceshahay?" Maryam waxay tihi: "Nacam, haa, uxibu, waan jeclahay, camali, shaqadayda." Zaynab waxay tihi: "Ana uxibu, anigu waan jeclahay, camali, shaqadayda, aydan sidoo kale." Casharkeena maanta intaas ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.